Dagaalkii ugu dambeeyey waxaa si dirqiya ciidamada Somaliland uga baxsaday ninkii la odhan jiray Morgan. Ninka keliya oo hadli kara maanta waa aniga, cid kale oo hadli karta ma jirto, waayo 150 maxbuus ah ayaa idinka hayaa. Haddaad hadalka aad sii badisaanna, qof walba wuxuu ka dareemi doonaa beeshiisa, ogaada.
Annaga waana hodeen, magaalada yadaanu joognay, hubka yagaanu haysanay, rag ragaanu hayn, lama kaxaysteen wiilka. Waxaana tidhahdeen banaanka ka soo dagaalama, magaalada ciyaarta ka daaya. Ma garan hanagu kalifina inaanu idinkoo nool nool madaxa idinka sii, wallahi waxaanan idinka madaxa idinka gurin.
Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo deegaankiisu Saaxdheer waa nabad, waxaana marka hore uu qorshihiisu ahaa inuu maqaayadii u shidneed ugaaryahan Siyaad uu kasoo dumiyo, isagoo markaasna iska hor keeno Jaamac Siyaad iyo Somaliland. Si la mid ahna magaala madaxda gobolka Soolna uu usoo wareejiyo magaalada Kalabeer. Maanta limintii uu ka rabay dagaalkaasi garaadkaasi uu gaaray, marba hadduu iska hor keeno Jaamac Siyaad iyo Somaliland. Ciidamada ka soo baxay fadhiisamahooda hore waxaa ka mid ahaa ciidamada beesha Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, kuwaasoo dagaalkii ugu dambeeyey halkaasi ay uga dhinteen ciidamo fara badan. Saddexdaas shuruud haddaad ka soo baxdaan, maxaabiistaasi waad helaysaan. Haddaad ka soo bixi weysaanna, ka samra. Haddaad maxaabiistaasi aad doonaysaan, waa inaad miidiyaha aad ka hadashaan, kadibna aad sheegtaan inay qalad ahayd inaad Laascaanood u timaadaan Somaliland inaad la dagaashaan. Run iyo beenba waxay noqotaba, waxaa laydinka doonayaa inaad maxaabiistaasi aad sheegteen, islamarkaana aad baraha bulshada aad soo geliseen. Waa inaad gacanteena aad soo gelisaan. Haddiise si loo fiirshana, way u qalmaan in la dilo oo nafta la dhaafiyo, sababtoo ah waxay duulaan ku ahayeen Somaliland, ayagoo markaasna kasoo duulaan tegay Boosaaso iyo Garoowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo. Halkaas waxay ugu soo tegayeen waa in ay daadiyaan dhiigga wiil Somaliland ah. Dagaalkii ugu dambeeyey waxaa si dirqiya ciidamada Somaliland uga baxsaday ninkii la odhan jiray Morgan. Saldhig uu qabsaday Faysal Cabdi Bootaan ayay ku sugnaayeen Morgan iyo nin kale oo lagu magacaabo Jimcaale. Halkaas ayay ciidamada Somaliland uga baxsadeen, ayagoo markaasna qaatay baabuurta aan xabadda aan karin. Morgan ayaa waayihii dambe waxa uu joogay magaalada Laascaanood, isagoo halkaasna ka hagi jira ama daha gadaashiisa u fadhiyey ciidamada halkaas ka dagaalamaya iyo kuwa garaadada isku sheegaya. Morgan iyo kuwo kale oo la mid ah oo ka tirsanaa dowladdii Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan u hurinaya colaadda Laascaanood. Waxaa kaloo xog aan ku helnay in ciidamadii ku sugnaa fariisimihii maandalow dagaalka ay ka dhaceen in ay isaga soo baxeen, islamarkaana ay magaalada gudaheeda ay kusoo xaroodeen, kadib markii ay dhexdooda ay khilaaf ba'an uu soo kala dhex galay. Ciidamada ka soo baxay fadhiisamahooda hore waxaa ka mid ahaa ciidamada beesha Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, kuwaasoo dagaalkii ugu dambeeyey halkaasi ay uga dhinteen ciidamo fara badan, halkaasna looga qabsaday maxaabiis iyo gaadiid. Si la mid ah Cabdimadoobaha ka dagaalamaya Laascaanood ayaa isna ciidamo fara badan ay ugu dhinteen dagaalkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegayaa in ka badan 80 maleeshiyaad ah isna halkaasi ay uga dhinteen.
Kala hadlayaa tanagyada tanagyadu dhalay ee iyagoo taagtaagan wiilka iyo hortooda lagu kaxaystay. Annaga waana hodeen, magaalada yadaanu joognay, hubka yagaanu haysanay, rag ragaanu hayn, lama kaxaysteen wiilka. Waxaana tidhahdeen banaanka ka soo dagaalama, magaalada ciyaarta ka daaya. Ma garan hanagu kalifina inaanu idinkoo nool nool madaxa idinka sii, wallahi waxaanan idinka madaxa idinka gurin. Haddeer war cad naga soo siiyo wiilkaa gabayna. Haddeer haddaynu war cad naga soo siin, waa maqli doontaan mar dhow wax dhaca.
Wuxuu taagan yahaba magaaladeena ayaan joognay, magaaladeena ayaa ka dhex dagaalamaynay, idinkaa banaanka noo saaray. Taas waxay ku tusinaysaa in marka hore ay isku qaran jireen ama ay ka dhex dagaalami jireen dadka shacabka ah, balse markii loo baxay magaalada banaankeedina in ayagana sidii ogaarta oo kale loo soo ogaarsaday. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada la waday maxaabiistii ay qabatay Somaliland ay ku qabatay dagaaladii ugu dambeysay in ay Somaliland ay halkaas ay ku dishay. Somaliland haddii ay doonayso in ay maxaabiistaas ay disho, markii ay qabanaysay ayay dili lahayd oo halkaas ay ugu dhammaan lahayd. Somaliland se ma disho maatida, kuwana waxay la mid yihiin maati ay qabatay, ciidanba uma aragtaba. Haddiise si loo fiirshana, way u qalmaan in la dilo oo nafta la dhaafiyo, sababtoo ah waxay duulaan ku ahayeen Somaliland, ayagoo markaasna kasoo duulaan tegay Boosaaso iyo Garoowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo. Halkaas waxay ugu soo tegayeen waa in ay daadiyaan dhiigga wiil Somaliland ah. Maxaabiista u dhalatay beesha Dhulbahantay ayaga qiil waa loo sameyn karaa, waayo waa dad deegaanka u dhashay oo Somaliland ah, balse kuwan kale oo kasoo duulaan tegay deegaanadaasi kale sabab qiil loogu raadiyo anigu ma garanayo. Marka maanta waxaa shaqeynaya amarkayga. Ninka keliya oo hadli kara maanta waa aniga, cid kale oo hadli karta ma jirto, waayo 150 maxbuus ah ayaa idinka hayaa. Haddaad hadalka aad sii badisaanna, qof walba wuxuu ka dareemi doonaa beeshiisa. Ogaada, hadalka badan yareeya. Cid hadli karta oo aniga ahayn ma jirto maanta. Haddaad rajo aad ka leedihiin maxaabiistaasi la idinka hayo oo gaaraysa 150-ka maxaabiista ah, waa inaad samaysaan saddex Siyaabood. Kow, markaad Laascaanood imaanayseen oo aad ciidamadiina aad keenayseen, waxaad ka hadasheen miidiyaha, idinkoo markaasna sheegayay inaad duulaan ku tihiin Somaliland. Maantana waxaa la rabaa, haddaad maxaabiistaasi aad doonaysaan, waa inaad miidiyaha aad ka hadashaan, kadibna aad sheegtaan inay qalad ahayd inaad Laascaanood u timaadaan Somaliland inaad la dagaashaan. Taasi waa midda koowaad. Maalintii dhoweed waxaad soo bandhigteen maxbuus aad ku sheegteen inaad ciidamada Somaliland aad ka qabsateen. Run iyo beenba waxay noqotaba, waxaa laydinka doonayaa inaad maxaabiistaasi aad sheegteen, islamarkaana aad baraha bulshada aad soo geliseen, waa inaad gacanteena aad soo gelisaan. Run iyo beenba waxay noqotaba, waa inaad gacanteena aad soo gelisaan. Midda saddexaad, waa inaad ciidamadiina aad ka saartaan Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Haddaad doonaysaan inaad ciidamada maxaabiista u haysano aan idiin soo dayno, waa inaad ka bixisaan dagaalka, islamarkaana aad ka saartaan gobolka Sool. Qabaa'il kasta oo aan ka hayno maxaabiis, midaas ayaa shardi looga dhigayaa. Saddexdaas shuruud ayaa ku xiran maxaabiistaasi ay Somaliland ay gacanta ku hayso. Saddexdaas shuruud haddaad ka soo baxdaan, maxaabiistaasi waad helaysaan. Haddaad ka soo bixi weysaanna, ka samra. Maanta Laascaanood waxay noqotay magaalo dagaal, way burburtay, wayna holcaysaa. Halkaana waxaa gaarsiiyey Laascaanood inay noqoto goob dagaal taladii Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo deegaankiisu Saaxdheer waa nabad, waxaana marka hore uu qorshihiisu ahaa inuu maqaayadii u shidneed Ugaaryahan Siyaad uu kasoo dumiyo, isagoo markaasna iska hor keeno Jaamac Siyaad iyo Somaliland. Si la mid ahna magaala madaxda gobolka Soolna uu usoo wareejiyo magaalada Kalabeer. Maanta limintii uu ka rabay dagaalkaasi garaadkaasi uu gaaray, marba hadduu iska hor keenay Jaamac Siyaad iyo Somaliland, Laascanoodna uu ka dhigay Dimashiqdii Somaliland. Dhagartuu maleegayay Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ku fahmi waayey garaadadii deegaanka u ahaa Laascanood oo u horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Midaasna waxay sababtay odayaal dhaqameed deegaan u ahaa Laascanood inay ka hor yimaadaan jihada u socdo dagaalka, islamarkaana aysan xal ahayn xabadda oo sii socoto, magaaladana ay kusii burburayso haddii dagaalka uu sii socdo. Waxayna xiriir la sameeyeen Somaliland, ayagoo markaana doonaya xaalka Laascanood in lagu soo cesho xaaladii caadiga ahayd, ayagana laga warsugo inta ay geeska kale ay ku maqan yihiin. Somaliland ayaa Laascanood marba mar ka dambeysa waxay kusoo bandhigaysaa awood military oo tayadeedu ay sareyso. Markaana waxay soo bandhigeen xogtii macluumaadka ciidamada ku sugan Laascanood ee huwanta ah, waxaana saacadii ugu dambeeyey la arkayay diyaaradaha dagaalka nooca daroonta oo dul hehaabaysa Laascanood. Midaasi oo sababtay ciidamadii qaska ka wada Laascanood oo duulaanka ku ahaa Somaliland inay halkaasi ay ka kala cararaan.